Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa intaan muuqaalka aan idiin sido ama xogta aan idiin sido intaan u gudagelin, saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay qadka waa ka maqnaa oo wax muuqaal ah YouTube ma soo gelinin. Qaar ka mid ah asxaabada islamarkaana channel ku xiran waxay ii soo qorayeen: "War halkee baa ka baxday? Intee baa aaday? Miyaa tahriibtay?" Waxyaala aad u tiro badan. Ma tahriibin, laakiin saa ogsoon tihiin waxaa la gudagalay 10kii ugu dambeeyey ee bisha barakeysneyd ee Ramadaanka. Weli waxaan maraynaa qaybihii ugu dambeeyey. Dhanka cibaadada ayaa u batay oo xitaa 10kii maalmood ee aan ku guda jirnay YouTube-keeda aad baan oga yariyey muuqaalada aan soo gudbin jiray. Sababtan waxa waaye, maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo acmaasha islamarkaana aan gudanaynay bisha barakeysan ee Ramadaanka. Halkaasaan ku maqnaa ee asxaabta quruxda badan ee fariimaha kala duwanay soo qorayeen. Taa ha ogsoonadaan, waa idinka raaligelinayaa inaan naga maqnaa muddo 3 maalmood ah ama 10kii ugu dambeeyeyba aan wax xogaha muuqaalada ama update-ka sida idigu soo gudbin jiray aan idigu soo gudbinin. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Sundus Ayaanle. Maanta, shalay ilaa daraato baraha bulshada waxaa aada loo wareejinayaa Sundus Ayaanle iyo sidoo kale wiilkan waqti xaadirkan muuqaal kula jiro. Waxaa la yidhi Sundus Ayaanle iyo wiilkaas xiriir baa ka dhexeeyey, kadibna xitaa raginimadiisii ayuu ku waayey xiriirka isagii Sundus oo dhex maray. Bal hal mar wiilkan oo arrinta ka sheekeynayo saa u fahanto nuxurka, isla markaana barnaamijkeeda aan soo dhaweeyo.
Sundus ayaa iyo gabadh iyo Cabdifataax Xaaji xiriir jecel ka dhexeeyey. Xiriir jecel ayagoo ka dhexeeyey, ninkan arrinkan reegnimadiisu xataa ku beela ala leeyahay uu khaniisu ku noqday.
Yaa aragnimada ku beelay? Wiilka Cabdifataaxa?
Wiilka Cabdifataax leeyahay, wiilkan oo shukaansanaya Sundus aragnimadiisa beelay. Wuxuu ku beelan ku sheegaa marka. Ayagoo ishukaansanayana waxaa khilaafaadaasoo dhex galayo sheekadan YouTube-kii iyo maxaa la dhihi jiray, Luusiina arrinkeedii, dagaalkii wixii aa dhacay, way kala gaagaabsadeen. Ninkan waxaa leeyahay si toos wuxuu la saftay Luusiina, sidoo qoraal kusoo qoray. Luusiina markuu la saftayne, qoftii Sundus eedna way ka xanaaqday, meeshaasaa laisku balooga, ammaanaa la siiyey. Sundus way baxday. Markay baxday kadib waxay aaday, maxaa la leeyahay, meeshii Malaysia ahayd. Malaysia markay tagtay, ninkanayta telefoon kale, lambar kaloo soo qaatay, WhatsAppkeeda wuxuu ugu soo diray fiidiyoyaal dhaqan xumo ay isla joogeen iyo codod private ah.
Oo asigii Sundus ahaa?
Haa, sida qoraalka uu ku sheega waaye.
Haa, ma qoraalkani ka hadloonaa? Haye.
Marka kadib maxaa la dhihi jiray?
Waxa daaran Si fiican ma loo maqlayaa? Wax daaran muudkaa gelaya.
Ay, kadib waxaa la leeyahay qoftii Sundus ahayd markii qoraalkaas sayti iyo fiidiyoyaashaas iyo codadka loo diray, shibay ka dhahday. Maxaa la dhihi jiray, Muqdishoay ku soo laabatay. Wiilka Cabdifataax ahaay wiil kaloo saaxiibe ay yihiinaa soo waday. Wiilka saaxiibada ay yihiin markuu soo waday kadib wuxuu keenay aa leeyahay meelaan wax ka xayeysiinaynaa camal. Xayeysiinta asoo sugaayo, Sundusna markaas Muqdishoay kusoo laabatay. Sundus iyo askar isla socdaan iyo Jabro oo isla socdaana waxay meesha ku qabteen wiilkii oo lagu shirqoolay. Wiilka marka la shirqoolay kadib waa la garaacaa leeyahay. Markii la garaaca kadib, meelaha laga garaaca waxaa kamid ah xaniyaha, oo hadda ninka nin raggan maba ahanbo oo ragnimadiisaasuu ku waayaa leeyahay. Moobeelkiisana waa laga qaaday, fiidiyoyaashane iyo codadkii wixii meesha ku jirane waa laga saaray.
Okay, wiilkii haatan warbixinta noocaasa gudbinayay magaciisa waxaa la yihahdaa Jaceylow. Aalad TikTok-a waa nin weyn si weyn looga garanayo, islamarkaana soo gudbiyo xanta iyo waxyaalahaas. Laakiin waxaan la yaabay oo runtii aad oo la yaabay dhalinyartan Soomaaliyeed ee TikTok isticmaalaan qaarkood waxaad moodaa inaysan wax rajo ah ay iska lahayn. Bal hadda Jaceylow qaabkuu sheekada u dhigayay iyo siduu u hadlayay, kolley waxaan u malaynayaa muuqaalkiisa waa daawateen. Nin baa la qabtay, waa la dilay, ragnimadiisu waay qaniisu ku noqday, waa siduu sheekada u dhigayay.
Bal fiiri xadgudubka intaa la eg uu sameynayo. Xogtaas xog 100% hooma aha. Midnaa idiin sheego, Soomaali Maxamede, annagu waxaanu nahay dad Soomaaliyeed. Soomaalidu dhaqan u gaar ah ayay leeyihiin sida caadiga ah. Haddaa maanta adigu xadgudub sameyso oo aa qof ku xadgudubto, dee dhibaatada aa geystay waa laga abaalmarinayaa ama ciqaabta waa maraysaa. Nin baa intii la shirqoolay baa xiniyaha laga burburiyey oo ragnimadiisi baa la tiray. Wuu iska aamusay, TikTokga muuqaal iska soo dubanaya, ragnimadiisina wuu beelay. Bal hadalka adigu soo faji wiilkaa markii la eego TikTokga muuqaalo soo gashanaya. Hase ahaatee Sundus Ayaanle way iska baashaalaysaa, iska mashaxradaysaa, maalinba micnaha magaalada iska tegaysaa, deerta wadamada baysaa wareegaysaa, oo waxaa ogtihiin Malaysia ka imaatay, Muqdishoy soo martay, waqti xaadirkana hadda Nairobi bay joogtaa. Haye, qof marka dhibaato geystay oo dulankaa geystay, do you think inuu iska wareegayo? Ilama aha. Ila ninkaas ehel buu leeyahay, tol buu leeyahay, qabiil buu leeyahay. Qabiilka ma ahan in micnaha aan anaa laandheere ah, anaa sidana ma ahan, laakiin qabiilku waa in laisku aqoonsado. Maalintaa qof dishaa, waxyaalaha qabiilku kaa caawin waxaa ka mid ah in dadkaada magtay kaa bixinayaan. So marka waxaa anigu aaminsanahay, waa anigu fikirkeyga, waxyaalaha baraha bulshada la wareejinaya ku aadan Sundus iyo wiilkaas inay soco ka jirin. Waa laga yaabaa in xiriir usoo dhexmaray, oo waa arkay muuqaalo aad u tiro badan ama xogta markaa maqlay dib baa u raadiyey. Wiilkiina gabadh waxaa arkay meelo badan oo ay muuqaal iskula duubeen, meelo aad u tiro badan oo muuqaalo waxaa arkay lasoo gelinaya. So marka wax iska caadi ah waxaa waaye wiilkii gabadha dee laba qof oo isku geeyaan ayaa kala reebi karaa, xiriir waa caadi u dhex mari karaa. Balse laakiin waxyaalaha wiilkaasi lagu tilmaamayo ama gabadhaas lagu dulminayo waa waxyaala aan wanaagsanayn sidaa aaminsanahay. Arrinta haddii ay jirtana mar hore ayay banaanka imaan lahayd. Qof dhan oo ragnimadiisa waaye, qof dhan oo xubinta ugu muhiimsaneed ka maqan tahay, jirdil loo geystay ku waayey, qofkii dulmiyey inuu iska baashaalayo, waxa waaye arrin la qaadan kara ma aha. Waxaan rabaa in hal arrin ku darsado. Arrinta ku saabsan Sundus Ayaanle ayaa muuqaal laga hayaa. Arrintaas maalinba maalinta ka dambaysa soo tari doontaa ama way soo tarisaa dhahaba. So gabadhaas dadka maanta haddii arrintaa ay jirto, kulley waxaa jira Ilaah baa garanaya. Haddii ay jirto, gabadhaas waa hooyo, sharafteeda ha la ilaaliyo. Oo gabadhaas yaa dulan loo geysanin, nolosheeda yaa dhibaato loo geysanin, waa haddii arrimaha qaar ay wax ka jiraan. Intaasaa muuqaalka saaxiib yaal oga baxaya, kuma sii dheeraanayay. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalkii ku kulmayno, anigu Maslaya saaxiib yaal waxayna ka tegayaa sidaayo amaano Allah.